Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf waxa uu yidhi reer Puntland dhaxalkii uu maanta ooga tegey horta waannu aragnaa. Hadda ka hor buu qodbaddan jeediyey oo wuxuu yidhi: reer Puntlandow, haddaad rabtaan inaad nabad ku noolaataan, cudud iyo ciidan samaysta iyo awood la idinkaga boqo. Haddaad rabtaan in la idin dhaco oo aad colaad ku noolaataanna, mashaariic iyo laamiyo iyo maaragta Ilaahay waxyaabo adduun iska samaysta. Waa dhaxalkii uu Cabdulaahi Yuusuf ka tegey. Waxaan rabaa dhoolatus cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed oo caafimaadka qaba soo jiitay, kuwii cuqdadda qabayna ay ka naxeen. Bannaanbax iyo baroor ayaa Muqdisho ka socda. Waxaa laga naxsan yahay oo laga barooranayaa muuqaallada quruxda badan ee reer Puntland maanta ay soo duubeen iyo dhoolatuska dowladda awoodda badan ee Puntland ay maanta muujisay. Waxaan rabaa muuqaallada iyo maaragtay dhoolatuska ay Puntland soo bandhigtay inaan ka hadlo iyo falcelinta ka dhalatay ee baraha bulshada. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Baar Dheere warar ayaa isa soo tarayo. Goordhow guddoomiyihii baa hadlay. Waxaa la sheegay magaalada Baar Dheere inay la wareegtay dowladdii xaqladirirka ahayd. Xogahaasna waan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, qof kasta oo reer Puntlandah ama dhiig reer Puntlandah uu ku jiro ama qarannimada iyo awoodda iyo cududda waddankeenna jecel, muuqaalkan leegtaa la dhaco, ha sii sheergareeyo. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay ha u naxariisto, u soo duceeye Cabdulaahi Yuusuf. Dhaxalkii uu maanta ka tegey waynu aragnaa. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan rabaa maaragtay inaan isha mariyo. Sidaa arkaysaan muuqaallada quruxda badan ee maaragtay ashqaraarka leh ee cajiibka ah ee awoodda iyo cududda muujinayo waa ciidamadii Puntland. Maaha dhoolatus ay Itoobiya maaragtay soo bandhigtay, maaha dhoolatus ay Ruushku soo bandhigeen. Waa cududda iyo awooddii reer Puntland qayb ka mida, qayb ka mida. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa Kabtan Ayuub, Jenaraal Ayuub andhehe, waa u mahad celinayaa. Waa Cabdulaahi Yuusuf oo dhal ah. War ku mintida mujaahidkaa, ku mintida, ku mintida mujaahidkaas. Shalay Puntland afkiisuu ku difaacayey, maantana gacantiisuu ku difaacayaa. Horeyna gacantiisuu ugu difaaci jiray oo waa uu ku dhaawacmay. Waxaan leenahay guulayso. Cududda marka ciidamada ay maanta reer Puntland soo bandhigeen, iska daa dadka oo dhan, inta badan dadka caafimaadka qabana waa ay ku farxeen, dadka xanuunsanna awooddaas aad bay oga naxeen. Gaadiid intaasa iyo ciidan intaa la eg in maanta Puntland ay soo bandhigto oo ay dhahaan waa qayb ka mida ciidamadeenna, waxay muujinaysaa awoodda Soomaaliya ay leedahayba inay tahay tan Puntland. Waxaan islahaa ciidamadii Soomaaliya waa burbureen. Waxaan islahaa Soomaali maanta haddii lagu soo duulo cid difaacaysa male. Cabsi badan baa Itoobiya iiga jirtay. Cabsidii maanta iga baxday. Cabsidii igu jirtay oo ahayd war dalkan yaa difaacayo, dalkan waxaa difaacayo oo ciidan u ah iyo cududba ciidanka Puntland ee geesiyaasha ee dabaabaadka wata ee sidaa u qalabaysan. Waxaan isiri ma ciidamadii Itoobiya? Waan arkay inay ciidamo Soomaaliya yihiin. Markaasaan waxaan idhi war ciidankan Soomaaliyeed oo intaa fara la'eg oo dhisan oo isku dhisaynkaa oo isku dirayska oo hubkaas nuuc walbaba haysta, xagee jireen, xaggee jireen? Waan fiirshayoo koonfurta ilaa ciidankii Soomaaliya oo la dhisay Xasan baa burburiyey. Waxaan leeyahay wiilasha reer Puntland ee geesiyaasha ee faraha badan ee maanta la soo bandhigay, dowladda Puntland waxaannu ka codsanaynaa annagoo ah shacabkii reer koonfureed in haddii ay Puntland argagixisadii ay ka xoreeyeen oo Puntland ay amni ka dhigeen, inay koonfurta u soo tillaabaan, inay koonfurta u soo tillaabaan oo argagixisada koonfurta joogta ay ka difaacaan. Waxaannu ka codsanaynaa in dowladda Puntland ay ku dayato dowladaha jaarka nala ah sida Itoobiya.
Waa inay gudaha koonfurta inay ka difaacda weeye oo ay Xarar Dheere iyo aaggan yimaadaan weeye ciidamada Puntland, si amniga Puntland looga difaaco xeebaha iyo deegaanadan kale. Hal midana waa inii sheegayaa: Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariiste, waa ninkii qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankii uu hoggaaminayey oo uu ku xoreeyey Villa Soomaaliya waxay ahaayeen ciidamada Puntland ee maanta lasoo bandhigayo. Waxaan leeyahay marka Siciid Deni iyo dowladda Puntlandba waxaan ka codsanaynaa: shalay adinkaa koonfurta xoreeyey oo madaxtooyadii Soomaaliya argagixisada ka xoreeyey. Waxaan idinka codsanaynaa, dowladahan shisheeye waddanka waa ka saaraynaaye, ciidamadan faraha badan oo aad soo bandhigteen waa in koonfurta aad keentaan. Ayagaa AMISOM uma baahni inta ciidamadaas Puntland ay joogaan. War reer Puntlandow, maxaad nooga qariseen cududdan iyo awooddan haddaad haysaan iyo ciidamadan? Maxaad nooga qariseen, walaalayaalow? Macadow baa tihiin? Shalay soo adinku Muqdisho argagixiso kamaynaan xorayn? Soo intaasoo ciidan ah oo cududa ma haysaan? Maxaad markaa nimankan AMISOM oo sankadhuudhidaa oo jareertaa markaan u yeeranayno maad tidhaahdaan annagaa 5000 oo ciidana idiin soo dirayno, annagaa 10,000 idiin soo dirayno? War waxaan leenahaa reer Puntlandow, AMISOM waa iska saaraynaaye, ciidamadii beddeli lahaa AMISOM adinkaa maanta soo bandhigaya. Koonfur xoraynteeda adinkaa la idinkaga baahan yahy. Sidoo kale waxaan leeyahay wiilashan barooranahayo, Caliyare iyo ninkan la yidhaahdo iyo iisheeg Cabdi Cali Cawaare iyo rag badan iyo mataqaanaa Cosoble iyo rag badan oo waxaan arkayey beesha Hawiye ka soo jeeda oo runtii aad ugu naxay oo ka argagaxay muuqaaladaas quruxda badan ee ashqaraar kale ee awoodda Soomaalinimada muujinayso. Runtii cududda reer Puntland cid walbaa nooga cabsanayso, in la soo dhoweeyo ayay mudnayd. Marka nimankaasu aad bay uga xumaadeeno, waa wax yaroo lasoo bandhigay, waa sidaa iyo runtii waxay muujinaysaa daciifnimada iyo doqonnimada ku jidha. War awoodda Puntland ay leedahay Soomaali oo dhan baa ku faanayso. Waxaa la rabaa inaan ku wada faanno. Waryaa ciidan intaas tira la eg, 10,000 oo askari yaa oo dabaabaad ku hubaysan oo isku direes xidhan oo isku hadaf ah oo isku go'aan ah, xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa? Ciidanka AMISOMoo noo jooga oo la sheegayo gebigiisaba ma dhammaa, ii sheeg, 8000 ma dhamma. Waxaannu codsanaynaa ciidamada Puntland inay Soomaaliya wax ka xoreeyaan oo aysan Puntland keliya ku ekaan, hadday argagixisada buuraha ay ka saaraan. Intaasaan codsanaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa shacabka reer Puntland inaan u sheego, waa ninkaa jenaraalka ee Kabtain Ayuub la yidhaahdo ninkaas. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland inaan u sheego, war ninkaas Jenaraal Ayuub ah Puntland afkiisa ayuu ku soo difaacay, gacantiisana waa uu ku soo difaacay. Maantana ciidamadaas isagaa hoggaaminayo. Ninkaas haddii uu argagixisada buuraha ka maaragtay ka sifeeyo, waa Cabdulaahi Yuusuf oo dhala. Hadalkiisa markaa eegtid, dhaqankiisa iyo nidaamkiisa markaa eegtid, lexjeclada Puntland ka haysa, waxaad mooddaa qof kasta oo Puntland soo hujuuma sidii korontadii buu dhakab leeye, dhakab buu leeye. War ninkaas waxaan leeyahay ama senatar soo siiya ama xildhibaan soo siiya, Soomaaliyana waxa ka badbaadiyo. Maaragtay inta uu qabtay oo Puntland u qabtay, awalna afkiisuu ku difaacaya, maantana waka sharanshuurkii iyo ciyaalkii Hawiye oo dhan isagay ku dheggan yihiin. Maxaa loogu dheggan yahay? Waa xaniiyo. Sideedaba nin la haysto waxaa la yidhi, haddaad aragtid meel ay maaragtay sokor yara ay maaragtay ay bahashan yararkaa macaan jecesha ay ku yaacaysa, haddaad aragtid wax macaan baa ku daatay. Haddaad aragtid nimankan Hawiye ee Muqdisho jooga ninay xagxaganayaan, haddaad aragtid xaniyey ku og yihiin, laakiin Daaroodku ma arkaan. Waxaan leenahay reer Puntland hambalyaan idin leeyahay. Qof kasta oo halkan ku jira oo Daaroodana hambalyo. Guusha Puntland waa guusheennii, waana idiin hambalyeynaynaa, waanan idinla qaybsanaynaa guushiinna iyo awooddiinnuna waa awooddeenna. Runtii aad baan ugu farxay markaan arkay cududda Iyo maaragtay, Ilaahay baan ku dhaartay, muuqaalada maanta la soo geliyey ilaa 8 jeer waa share gareeyey, sababtoo ah waxaan ogaha cududda iyo awoodda reer Puntland inay awooddayda tahay. Waxaan ogahay inay awood Soomaaliyeed tahay. Waxaan ahay shakhsi nadiifa oo nacayb iyo maaragtay xiqdi ka nadiifana oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Guulaystaan leeyahay reer Puntland. Muuqaalkaanna caawa ha laga dareemo reer Puntland. Sii fogeeye, sii fogeeye, yaanaan ku wada hadli. Halkaasaan rabaa inaan ooga baxo magaalada la yidhaahdo Baar Dheere. Ciidankii waxaa miidiyaha saacadihii ugu dambeeyey waa haysatayoo waxaa la lahaa magaaladii Baar Dheere waa lala wareegay oo maamulkii hore waa laga qabsaday oo maaragtay dowladda la wareegtay oo waxyaabahaasaa lasoo gudbinay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulkii Baar Dheere, guddoomiyihii waa hadla, isma dhiibin. Meel ka mida xaruntii saldhigga ee maamulka degmada horta waa la qabsaday, maadaama dee maamulka halkaa jooga horey waa idinkugu sheegayoo ciidankii dowladda, hay'adihii dowladda, hadday nabad sugidda ahaan lahayd, booliska ahaan lahayd, militariga, waxay la shaqaynayaan maamulkii uu Cabdulaahi Shimbir magacaabay oo uu u magacaabay magaalada Baardheere ay la shaqaynayaan. Guddoomiyihii, xubnihii maamulka oo maaragtay ka hooseeyey iyo waxyaabihii la joogay, maalinba qof baa la iibsanahayey oo lacago yar yara loo soo dirayey. Dadkan dunida joogana maanta waa sandareertay u badan yihiinoo dad qadiyadda ku dhimanahayo aad bay u yartiinoo meel walba waa ka jidha. Marka ninkii guddoomiyaha Baardheere ka ahaa, xubnihii la shaqaynayey iyo raggii oo dhan waa la iibsaday, xaruntii maamulkana waa lagala wareegay. Laakiin asaga iyo ciidankiisii xaqudirirka ahaa degmada ayay dhinac kaga sugan yihiin oo halkaasay difaacooda oga jiraan. Magaaladii Baardheere xaruntii degmada lala wareegay, Baardheere lalama wareegin. Dadkuna fikirkooda iyo aragtidooda waa ay qabaan. Qorshaha dibindaabyada oo Xasan Sheekh Maxamuud wadana cid doonaysa ma leh. Halkaasaan rabaa inaan xogtaas maaragtay magaalada Baardheere aan idiin sheego. Sidoo kale wararka sheegaya in ciidanka Itoobiya ay isaga baxeen magaalada Doolow, ciidanka Itoobiya weli waa ay ku sugan yihiin, isagama bixin, laakiin qorshahaas waa ay wadaan. Wixii maaragtay isbedelana barnaamijyada yada dambe iyo wararka yaga dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin magaalada Baardheere la yidhahdana waa la wada joogaa. Doolowna hadda waa iska sideedii oo wax isbeddela oo maaragtay la.